Munaasabadani oo ahay mid lagu taageerayay murashaxiinta kale ah Baasha Muuse Maxamed Dhagadayl oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland iyo Mustafa Faarax Qalab oo u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Burco, kana sharaxan xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, ayaa lagu qabtay Hotel Daalo ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadani oo u gaar ahayd haweenweynaha taageerada u ah murashaxiintani kala soo qayb galay madax dhaqameedkii soo xulay murashaxiintaasi. Waxaanay dhammaan haweenkii halkaasi ka hadlay ay taageero laxaadle u muujiyeen musharaxiinta kale ah Mustafa Faarax Qalab iyo Baashe Muuse Dhagadayla.
Maanta waxa weeyaan Mustafa iyo Baashe, dee habla ayagaaba ku filan. Labada nin hablihii bay wataan, nin hablaa wataana wuu guulaystay baan taagan.
Haweenweynaha u sheegayaa reer Biniin inaynu maxaan sheegaayay codkeena meel marino oo codkeena aan la soo baxno musharaxiinta maanta halkaa inoo ah martida.
Musharaxiinta Mustafe iyo Baashe aad baan idin salaamaynaa, waxaan ilaahay sheegayaa inaad ku guulaysataan.
Waxa weeye iskamaynu jeedin nimankaa meesha caawa maanta jooga. Waa nimankii reer Biniin isku raacay, waa nimankii tartamay, waa nimankii la soo xulay. Nimankaa iyaga ah waxa weye tala reer Biniin bay meesha ku marayaan marka horraysa.
Waxaynu isugu nimi waxa weeye beesha reer Biniin labadii nin ee ay soo saareen ee ugu horreeyey waa inay ka midoobaan, waa inaanay waxyaabaha laga soo dabararay ee aanay eegin qaybsanaanta.
Waa hambalyeynaynaa, hambalyo iyo xoog iyo cudud iyo caqliga waa la dul taagnaanaynaa, waananu soo saarayna labada musharax.
Murashaxiinta doorashada u diyaarkaada waxaan idiin rajaynayaa in aad guulaysataan.
Iminka waxaa laynooga baahan yahay oo keliya tabantaabadii iyo tabaabushihii iyo sidii labadaa musharax loo soo saari lahaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kuwii ka adkaada ee labadaa musharax hawshooda guta ee soo saaray Ilaahay inuu inaga dhigo.
Dhalinyaradu haddaan anagu nahay hablaheena hore, waa inaynu dadaalnaa, habeen iyo maalinba soo jeednaa, miyi iyo magaalada aynoo baxnaa haddaba ka dhigo.
Saaxadda siyaasadda aynu ka maqan nahay iyo toliimada iyo midaynta reerku inaanay baabi'in ayaa Baashay raacisay oo aan gacantiisa midib u noqday iyo Mustafaba.
Iyo aad inaynaan deegaanka ka guurin ayaynu Ilaahay ka baryanaa oo aynu soo baxno oo sharaf ku soo baxno oo Baashe Muuse iyo soo saaro Mustafa Faarax, insha Allah waana ku guulaysanayna. Garabkiinaanu taagana insha Allah bismillaahi kariim, waana guulaysanaysaan.
Mahadcelinayaa haweenka reerka waaweyn iyo hablaba, aad baan ugu mahadcelinayaa. Namada dhalinyarada ahana waxaan u sheegayaa ee kollay siyaasadda ku soo jira, waarde way muuqataa inaynaan haweenla-aanaan aynaa waxba ahayn, aynaa soo baxayn, way mudan yihiin, ayana la doortaa ay mudan yihiin.
Way idiin sharaxan yihiin, waxna ma qaban karaan giddigii sidaa u dhan tihiin haddaydaan nafta u hurin, maalka u hurin.
Ugu dambayntiina musharaxiinta kale ah Mustafe Faarax Qalab oo u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Burco iyo Baasha Muuse Maxamed Dhagadayl oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ayaa u mahadnaqay haweenweynihii iyo madax dhaqameedkii kasoo qayb galay madashaasi, sidoo kalena ka warbixiyey qorshayaashooda waxqabada.
Haweenweynaha guud ahaanba, hablaha iyo marwooyinka iyo wixii aflooyahay lagale golaha fadhiya intaba aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaanu u muujinaynaa inaanu aad iyo aad ugu baahanahay taageeradooda. Waxaanu filaynaa inaanu si hagarla'aan uga heli doono haddii la yidhaahdo.
Ma aha mana awoodo inuu qof qof wax u taro, laakiin wuxuu awoodaa inuu xukuumadda waxaa kaga maqan gobol ahaan iyo deegaan ahaanba uu wakiilka ka yahay raadiyo, dabagalo arrimaha caafimaadka, hadduu yahay MCH-yada, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay dhaqaalaho la kobciyo. Taasaanaanu ballan qaadana inaanu ku shaqayna haddii la yidhaaho.
Haweenweynaha halka jooga oo ah kuwii aan la dhalanay, kuwii la dhalay, kuwii hablaha iyagu ay dhaleen. Saddexda waxaanu ku sheegaynaa inaanu ururkiyo caloosha idinkaga faraxsanahay, idinku mahadnaqayno, jecellahay inaanu aragtidiina aanu ku farxayno. Waxaan idinka codsanayaa maalinta doorashada la yidhaahdo inaan la inaga badin.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.